Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa lacag $50,000 dhan ugu deeqay guddiga loo xilsaaray dayactirka wadada dhex marta magaalada Boosaaso. Waxaana si ambaqaadi doona wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa lacagtan oo dhan $50,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga dayactirka waddada laamiga ah ee dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Musharaxu wuxuu sheegay inay waajib tahay in laga qayb qaato mashaariicda danta guud, gaar ahaana dhismaha waddooyinka, isagoo xusay in jidkani uu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Injineerku wuxuu dhinaca kale ballan qaaday haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland inuu dayactir ku samayn doono dhammaan jidadka halbowlaha ah ee isku xira ganacsiga deegaanada Puntland.
Runtii waa nasiib darro waddadii halbowlaha ahayd ee meeshii manbicii dhaqaalaha, meeshu ka soo baxayay dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland, in waddadeedii ay sidaa u burbursanaato. Wax la aqbalin karo iyo wax la qaadan karo toona maaha. Waan ugu hambalyeynayaa ganacsatada iyo culimada isxilqaanka ay sameeyeen iyo dhammaan dadweynaha magaalada Boosaasood inay isku tashadaan oo waddada tan xaaladda ay ku jirto aan lagu sii daawan karin ay wax ka beddelaan. Marka runtii annaguna maanta waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in qofka walaalkaaya inaad soo booqatid oo aad xanuunkiisa la dareentid, waxaa la yidhi sidee tahay xanuunkaama qaadahe qalbigay u roon tahay. Marka in qalbigayu idinla jiro baan maanta idinku nimi annaguna insha Allah biidni illaahi alkariim. Waddada waxaan u wadaa hadiyad kooban oo yar si ay Ilaahay hortiisa xujo noogu noqoto insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummaddu saas ugu tashatay, maxaad kaga qayb qaadateen? Waxaan u wadaa maanta lacag yar oo $50,000 ah inaan waddada ugu deeqo insha Allah. Waxaa intaa ii dheer, sidaa la socotaan anugu musharax baan ahay. Haddaan xilka ku guulaysto January 8-deeda 2019-ka, waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa mashaariicda noocan oo kaleeta waa mas'uuliyad dowladeed weeye inaan bulshadu dhib dambe ayna ku arkayn ee waddada tan oo ay dhismin doonto iyada iyo waddooyinka la mid ah.
Dhinaciisa Sheekh Maxamed Macalin oo ku hadlayay afka guddiga dayactirka jidka Boosaaso ayaa u mahadceliyey musharaxa gacanta ka geystay mashruucan, isagoo Ilaahay uga baryey inuu deeqdan beddelkeeda miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xubno ka tirsan culimaa udiinka Boosaaso, qaybna ka ah guddiga dayactirka waddada halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso.
Waa ka guddoonnay musharax Maxamuud lacagta uu noogu deeqay oo waddada lagu dhisayo, aad buuna ugu mahadsan yahay. Mana aha markii u horreysay oo howlahan khayriga ah ee arrimaha bulshada uu ka qayb qaato, waana ku mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa wax ka fiican inuu ugu bedelo, meeshuu ka bixiyana ka badan u soo geliyo. Waddadan sida horeyba loo sheegay, kharashkii ku bixi lahaa oo lagu bilaabi lahaa qayb ka mida waa ururinay, qaybta kalena ma aanan ka rajo xumayn. Sidaa haddaba naloogu ballanqaaday iyo si lamid ah baan rajaynaynay inay u dhammaystirmayso.
Bulshada islaaxul maaragtay in jidkaa la sameeyo oo maslaxada caamka ah, aad iyo aad waa u ducaynaynaa. Ilaahay sidii khayr leh ummaddaa khayr u leh, isagana khayr u ah, Allah waafajiyo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii oontiis ku deeqdo baa aragiis ku deeqaa. Waxaan isleeyahay waddadan maanta iyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, runtii anu ducada i harta keliya waxaan leeyahay Allah barakeeyo, maalkana Allah barakeeyo, awlaaddana Allah barakeeyo, sida uu ummadda ugu adeegayana insha Allah khayr badan Allah siiyo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa weli ku guda jira socdaal uu ugu magac daray Tashi iyo Tabasho. Socdaalkan ayaana ah mid uu musharaxu ugu kuurgalayo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana uu kula kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.